Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wadadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. قل لمن ما في السماوات والأرض؟ قل لله. كتب على نفسه الرحمة ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه. الذين خسروا أنفسهم فهم لا يؤمنون. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmigii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Darsigan waa darsigaynii 167 duruusta kitaabkeena ka mid ah. Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, darsigeynu caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 12 ee Suuratu Al Ancaam. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: qul dheh, sayidka Muxamed ohow, liman ayhe maa ayiladii ladiigii uu u sugnaaday, istaqara maaga sugnaaday, fi samaawaati samaawaadka dhexdooda ku sugnaaday, wal arli arlada dhexdeeda ku sugnaaday yuu u sugnaaday dheh. Huwa maagaas lilaahi Ilaahay ayuu u sugnaaday. In lam yaquuluu gaalada hu qoolka haddii aysan dhihin, faqul soo qadar, faqul hu adiga qoolkaasi dheh. Laa jawaaba jawaab gayruhu qolka yarkiisa ma ahaanin. Wa kataba Ilaahay wuu xugmiyey, qadaa Ilaahay wuu xugmiyey, calaa nafsihi Ilaahay nafsadiisa dusheeda, alraxmata raxmad ayuu ku xugmiyey, naxariisasho waa fadlan liajli fadlin fadli daraaddii yuunana ugu xugmiyey raxmad nafsadii, fadligoo minhu Ilaahay xaggii ka ahaa. Wa fiihi kataba fiigiina waxaa ku sugan taladufun xiilaysiyaa ku sugan fii ducaa'ihim khalqiga labicidooda dhexdiina la xiilaysto, al-iimaana ilal iimaanina loogu waco. Wallaahi layajmacanna Ilaahay wuu idin kulminayaa oo wuu idin kulminayaa oo wuu idin kulminayaa kum idinka ilaa yowmi alqiyaamati qiyaama maalinkeeda uu Alla idin kulminaya, liyujaaziya Ilaahay kum idinka inuu idin jaaziyo daradiiyuu idin kulminaya, biacmaalikum calaa acmaalikum acmaashiina dhexdeeda uu idin jaaziyo acmaashiina korkii. Laa rayba shaki, laa shaka shaki xaal Fiihi yoomka fiigiisana uunan ahaanin ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin kulminaya. Alladiina duulkii khasiruu lidiinka khasaareen fii anfusihim anfusahum fii anfusihim anfustooda dhexdii ku khasaareen bitacriidihaa anfusta la bandhigideeda waxa weeyaan sababkiinane ku khasaareen lilcadaabi cadaab ay u bandhigeen. Mubtada-un waa mubtadaho khabaruhu mubtadaha khabarkiisa fahum laa yu'minuuna uu yahay waa fahum lidiinka laa yu'minuun ma rumaynayaan. Qul waxaad dhahdaa sayidka Muxamed ahow, liman ay hee maa ayiladii lidiigii uu u sugnaaday istaqara maaga fi samaawaati iyo wal ardi ku sugnaa. Qul waxaad dhahdaa sayidka Muxamed ahow, lilaah huwa maagaasi lilaahi ilaahiyuu u sugnaaday, sidaa dheh. In lam yaquuluu gaalada hu qolkaa haddii iyaga aysan dhihin, faqulhu adiga dheh waa. Laa jawaaba jawaaba gayruhu qolka geerkiisa ma aha. Kataba Ilaahay wuu xugmiyey, qadaa Ilaahay wuu xugmiyey calaa nafsihi Ilaahay nafsadiisa dushii arraxmata naxariisasho ayuu ku xugmiyey. Fadlan liajli fadlin tafadul daraaddii uu raxmad dushiisa ugu xugmiyey, fadligoo minhu minallaahi Ilaahay xaggii ka ahaa. Wa fiihi kataba fiigeeda waxaa ku sugan taladufun xiilaysiyaa ku sugan fii ducaa'ihim khalqiga wicitaankooda dhexdiinana la xiilaysto ilal iimaani loogu waco. Wallaahi Ilaahan ku dhaartay la yajmacannakum Ilaahay wuu idin kulminayaa oo waa idin kulminayaa oo wuu idin kulminaa Ilaahay ilaa yowmil qiyaamada qiyaama maalinkeeduu idin kulminayaa. Liyujaziya alla kum idinka biacmaalikum calaa acmaalikum acmaashiina dusheeda inuu idin jaziyo ahaan buu Alla idin kulminayaa. Laa rayba laa shaka shakina xaal fiihi yoomka fiigiisa uunan ahaanin buu idin kulminayaa. Alladiina duulkii khasiruu khasaareen lidiinka anfusahum fii anfusihim anfustooda dhexdii ku khasaareen bitacriidihaa bisababi tacriidihaa anfusta bandhigideeda lilcadaabina loo bandhiga ay ugu khasaareen. Mubtada-un waaye khabaruhuna fahum laa yu'minuun weeyaan. Fahum ladinka laa yu'minuuna ma rumaynayaan buuri Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waxaad dhahdaa sayidka Muxamed ahow, yuu u sugnaaday toddobada samo iyo toddobada dhul waxa ku sugan yaa iskale ku dheh adig. Toddobada dhul iyo toddobada samo waxa ku dhex sugan oo makhluuq ah yaa iskale ku dhex gaalada baa lagu yiri nabiga calayhi salaam. Waa waxanba weligooda oo ay ka jawaabi karin, waa wax oo ayaga weligooda aynan ka jawaabi karin. Waa waxaa dhahdaa buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, toddobada samo iyo toddobada dhul waxa ku dhex sugan Ilaaha iskale tabaaraka wa tacaala. Ilaahay Yaa iskala haddii iyaga aynan dhihin xitaa, faqulhu, jawaabkii yaa xadfan, adiga dheh. Hadday iyaga dhihin xitaa markaad tidhaahdo toddobada dhul iyo toddobada samad waxa ku dhex sugan oo makhluuqa yaa iska leh sheega markaad ku tiraahdo, haddii Ilaaha iska leh ayagu aynan dhihin, adiga dheh. Jawaab oo taas aan ahayn ma jirtee ya oo Ilaaha iska leh in la yidhaahdo, jawaab taas aan ahayn ma jirto weeyaan. Ee faqulhu, adiga dheh baa lagu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay tabaaraka wa tacaala nafsadiisa wuxuu ku xukmiyey inuu naxariisanayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, tafadul Ilaahay xaggiisa ka ahaaday oo khalqigiisa uu ku tafadulaayo ugu naxariisanayo. Marka haddii la yidhi kataba calaa nafsihi araxma, waxaa meesha ku sugan marka xiilays loo xiilaysanayo khalqigu wicitaankooda iimaanka loogu wacayo bihii lagu xiilaysanayo. Haddiiba marba Ilaahay nafsadiisuba raxmad uu ku xukmiyey, haa, iimaanka la qaato waayo. Marka saas weeyaan. Ilaahan ku dhaartay, Ilaahay wuu kulmin doonaa idinka, Ilaahay waa uu idin kulmin doonaa qiyaama maalinkeeda, waa idin kulminaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu idin jaaziyo biacmaalikum calaa acmaalikum waaye, ba'da bimacnaa cala weeyaan, acmaashiinii dusheeda inuu idin jaaziyo daradii buu Alla idin kulmin doonaa khiyaama maalinkeeda. Maalinka inuu imaanayona shaki ma lahan, ya waa imaanaya, laga maarmaan weeyaan maalinka inuu imaanayo. Ilaahiya subxaanahu wa tacaala yiri wa duunkii anfustooda duhday ku khasaareen, khasiruu waxa weeyaan jaazim weeyaan oo ayaga mafcuul maba qaadanaysaba. Duunka anfustooda duhday ku khasaareen, maxay ugu khasaareen? Nafsadooda ayaa waxay u bandhigeen cadaab bay u bandhigeen, taasay ku khasaareen nafsadooda. Marka waa mubtada, khabarkan waxa weeyaan fahum laa yuuminuuna weeyaano. Raggaas anfustooda dhexday ku khasaareen marba ma rumaynayaan buri Ilaahi subxaanahu wa tacaala khalqiisa. Saasuu yiri Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Walahu lilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday subxaanahu wa tacaala, maa ayiladii ladiigii ayaa u sugnaa, sakana degay maaga, xalla degay maaga, fil leyli haweenka dhexdiisa ku degay, wanahaari maalinta dhexdeeda ku degay ayaa Ilaahay u sugnaaday. Kullu shayin, shay oo dhan aa Ilaahay u sugnaaday subxaanahu wa tacaala. Fa huwa Ilaahay rabbuhu rabbu kulli shayin, waa shay walba rabbigiisi weeyaan. Wa khaaliquhu khaaliqu kulli shayin, waa shay walba allihii abuuray weeye Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Wa maaliku maaliku kulli shayin weeye, shay walba allihii milkiyey waa. Wa huwa Ilaahay assamiicu waa allihii maqlaayo, limaa ayidladii ladiigii maqlaa, yuqaalu hu maaga la dhahaa, alcaliimu waaye, khabar bacda khabar, allihii og La falaayo waa damaa. Walahu Ilaahay waxaa u sugnaaday tacaalaa alla shanigiisa uu sareeyaahi maa ayiladii ladigiiyaa u sugnaa sakana degay maaga xalla degay maaga fi lleyli ku degay wannahaari ku degay. Kullu shayin shay oo dhan baa Ilaahay u sugnaaday. Fa huwa Ilaahay rabbuhu rabbu kulli shayin shay kulligiisa rabbigiisii waa. Wa khaaliquhu khaaliqu kulli shayin shay walba allihii abuuray waa. Wa maalikuhu maaliku kulli shayin shay kulligiisa allihii mulkiyey waa. Wa huwa Ilaahay assamiicu allihii maqlaayo waa. Limaa ayiladii ladigii maqlaayo yuqaalu la dhahaayo maaga. Alcaliimu waaye allihii ku cilmi badan bimaa ayiladii ladigiina ku cilmi badan yufcalu la falaayo waa damaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay sakana wixii markaasina haweenka dhexdiisa ku de sakana bimacnaa xalla oo naftirkeedaba nazala loola jeedo ayaa Ilaahay u sugnaaday subxaanahu wa tacaala. Yani sakana bimacnaa xalla, xalla bimacnaa nazala fi lleyl, haweenka dhexdiis waxa ku degay iyo maalinta dhexdeeda waxa ku degay ayaa Ilaahay u sugnaa. Micnuhu waxaa waa shay oo dhan Ilaahay u sugnaaday waa ilan kullu waad garanaysaa min adawaati alcumuum waa shay oo dhan waaye dhammaantiisa weeya jamiic Ilaahayaa iskale. Ilaahaynana waa allihii rabbigiisa ah, waa allihii qalqal, waa allihii iskale. Ilaahay waa alla maqlayo wax walboo la dhahayo, haddana ku cilmi badan wixii Ilaahay la falayo subxaanahu wa tacaala. Wa huwa Ilaahay assamiicu waa alcaliimu waa khabar bacda khabar waa ama wahuwa Ilaahay assamiicu waa samiico alcaliimu iyo waa iska sifayn karaa dhima. Qul waxaad dhahdaa sayidka Muxamed ohow lahum lilkufaari waxaad u dhahdaa gaalada agayrallaahi Ilaahay yeelkiisa miya attakhidu aniga aan ka yeelanaya weliyan weli aan ka yeelanaya weligoo acbudu aniga weliga aan caabudaay allahoo faadiri samaawaati samaawaadka bilaabay wal arle arlada bilaabay mubdicuhumaa samaawaadkii arlada allihii bilaabay ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walxaal miyan Ilaahay yeelkiisa ka weli yeelanaya huwa Ilaahayna yudcimu alkhalqa soo qadar khalqiga uu quudinaa yarsuqu Ilaahay uu arsaaqaya khalqiga walaa yudcimu Ilaahayna aan la quudinaynin walaa yursaqu Ilaahayna aan la arsuqaynin laa kama yeelanayo Ilaahay yeelkiisa weli saas weeyaan. Qul waxaad dhahdaa sayidka Muxamedow innii aniga umirtu waxaa lay amray an akuuna inan ahaadaa lay amray awala man mankii ugu horeeyey inaan ahaado mankoo aslama hoggaansamay lilaahi u hoggaansamay min haadihi alummatina xaal uu ka ahaaday man. Waqiila waxaa la yidhi lii ani waxaa layidhi laa takuunan adiga ha ahaanin min almushrikiina mushrikiinta xaggooda adigaa ka mid ahaanin kuwa shariig yeeleen bihi billaahi u shariig yeeleen. Qul waxaa dhahdaa sayidka Muxamedow innii aniga akhaafu waan cabsanayaa in casaytu Rabbii rabbigayga haddaan cabsiyo Bicibaadati gayrihi, Rabbi geyrkiisa caabudidiisa haddaan ku caasiyo, cadaaba yowmin, maalin cadaabkeediiyaan ka baqayaa, yoomkoo cadiimin oo weyn, huwa yoomka yowma alqiyaamati waay. Sidaas wey. Qul waxaa dhahdaa sayidka Muxameduhu lahum lilkufaari, gaalada lahantood waxaa u dhahdaa: Akayrallaahi, Ilaahay yeelkiisa miya, attaqidu aniga aan ka yeelanayaa weliyan weli, weligoo acbudu aniga weliga aan caabudaa, Allahoo faadiru samaawaati, samaawaadka bilaabay, wal ardi, arlada bilaabay, mubdicuhumaa, allihii bilaawayna ahwa, walxaal huwa Ilaahayna yudcimu Alle alkhalqa, khalqiga uu quudinaayo, yursuqu Alle khalqiga uu arsaaqaayo, walaa yudcamu, Ilaahayna aan la quudinaynin, walaa yursaqu, Alle aan la arsuqaynin. Laa, ma ka yeelanayo Ilaahay geerkiisa weli. Qul waxaa dhahdaa sayidka Muxamed ahow: Umirtu waxaa lay amray waxa weeyaan an akuun, inaan ahaado ayaa lay amray, awala man, mankii ugu horeeyey inaan ahaado, mankoo aslama hoggaansamay, man lilaahi, Ilaahay u hoggaansamay, min haadihi alummatina xaal uu ka ahaaday man. Waqiila waxaa layidhi lii, ani waxaa lee yidhi: laa takuunanna, adiga ha ahaanin oo ha ahaanin oo ha ahaanin, min almushrikiina, gaalada xaggooda ha ka mid noqonin, bihi billaahi u shariig yeeleen. Qul waxaa dhahdaa sayidka Muxamed ahow: innii aniga akhaafu waan cabsanayaa, in casaytu Rabbii, Rabbigay haddii aan caasiyo, bicibaadati gayrihi, Rabbi geyrkiisa caabudidiisa aan ku caasiyo, cadaaba yowmin, maalin cadaabkeediiyaan ka cabsanayaa, yoomkoo cadiimin oo weyn, huwa yoomka yowmulqiyaamati waa. Ilaahu wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: sayidka Muxamed ahow, gaalada hadda gaaladii Quraysheed baa loola jeeda, waxaad u dhahdaa: Ilaahay yeelkiisa miyaan anigu an ka yeelanaya weli? Waa asnaamtii iyo mactabyadii baa loola jeedaa. Ilaahay yeelkiisa miyaan ka yeelanayaa weli aan aniga caabudayo, Allaha samaawaadka bilaabay, dhulyaashana bilaabay, macnaha iyadoo sama aan jirin, dhulna uusan jirin, yaa allihii abuuristooda bilaabay, meel uu uga dayday uu ka soo koobiyeeyey iyadoy la jirin, yaa oo samaawaadka iyo dhulka allihii bilaabay ah, yaa allahaasi yeelkiisu miyaan yeelanayaa, yacni weli an aniga caabudo ma yeelanayo. Ilaahay waa allaha khalqiga quudiyo oo khalqiga arsuqo gedigooduba. Wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allaahi risquhaa ayaan tagi doonaa. Marku waxa weeyaan Ilaahayna aan la quudinaynin ama la arsuqaynin, laa, ma ka yeelanayo Ilaahay yeelkiisa weli. Saasuu Ilaahan ku dhaartay. Aniga waxaa lay amray buu yidhi nabiga calayhi salaam, waxaa dhahdaa: ani waxaa lay amray inaan ahaado ruux hoggaansamay oo Ilaahay u hoggaansamay oo ummaddan Muxamediyada ka mid ah, yaa wuxuu ugu horeeyey inaan ahaado ayaa aniga lay amray ku dhahay. Ani waxaa lay dhahay adiga ha ahaanin mushrikiinta Ilaahay u shariig yeeleen, ha ka mid noqonin baa lay dhahay, sidaa ku dheh baa layidhi nabiga calayhi salaam.
Waxaa dhahdaa baa layidhi nabiga calayhi salaam: innii akhaaf, anigu waan baqayaa Rabbigay haddaan caasiyo, waxaan ka cabsoonayaa oo Rabbi sababaa loogu caasinayaa yeelkiisa in la caabudana aan ku caasiyo waa maalin cadaabkeeda oo aad u weyn aan ka cabsanaya, waa qiyaama maalinkii. Sidaas ku dheh baa lagu yiri nabiga calayhi salaam. Man ayhe man qofkii dheh yusraf manka laga iilo bilbinaa'i lilmafcuul waa ayil cadaabu naa'ibkii, ayil cadaabu cadaabka laga iilo, walilfaacilina waa la aqriyey awillaahu. Xilliga waxaa weeyaan man qofkii yusraf hu cadaabka Allaahu Ilaahay uu ka iilo, saas waa. Walcaa'idu maxduufun waa laga fiican yahay, lilmafcuuli maxduufun saasay ahayd. Canhu manka xaggiisa laga iilo tii hore kuwa, faqad raxima Ilaahu mankaasi waa u naxariis yowmaidna, yowmaidin maalinkaa laga iilo, faqad raxima Ilaahu mankaasi waa u naxariis tacaala ale shanigiisa ugu sareeya ah. Araada Ilaahay macnaha lahu manka alkhayra khayr buu ula doonay. Wadaalika sarful cadaabka alfawzu liibaan waa fawzku almubiinu albayinu ee cad, annajaatu korid waa koritaanku aldaahiratu ee muuqata weeye. Man qofkii yusraf manka laga iilo bilbinaayi lilmafcuul weeyaane alcadaabu laga iilo, waxawa walilfaacilina waa la ale Allaahu uu ka iilo, walcaa'idu maxduufun canhu manka xaggiisa laga iilo yowma-idin maalinka, faqad raxima Ilaahay uu mankaasi waa u naxariis tacaalaa alle shanigiisa uu sareeyaa. Ay araada alle lahu manka alkhayra khayr buu ula doonay. Wadaalika sarful cadaabka alfawzu liibaan waa fawzkoo almubiinu albayinu ee cad, annajaatu korid waa najaatu aldaahiratu ee daahirka ah waa. Maalinka qiyaamo qofkii laga iilo cadaabka laga iilo yaa qofkii cadaabka qiyaamo maalinkii laga iilo, faman zuxzixa can innaar wa udkhila aljanna haya faqad faaza fawzan cadiima. Waan soo qaadana aayaddaas ya. Marka maalinka qiyaamo qofkii laga iilo cadaabka oo bilbinaayi lilmafcuul waa alcadaabu laga iilo, naa'ibkii waa naa'ib faacilkii waa, walilfaacilina waa la aqriyey Allahu uu ka iilo waa. Markaas waxaa waa man qofkii yusraf manka hu cadaabka, maya, man qofkii yusraf laga, yani man qofkii yusraf hu cadaabka Allahu uu ka ilo waa. Qofka Ilaahay cadaabka uu ka iilo saas wey lilbilaa, yani walilfaacil marka la leeyahay. Marka walcaa'idu maxduufun waa laga fiican yahay. Horta meesha caa'id goormuu imaadaa? Mawsuulo meesha maba taale ya, mawsuul meesha maba yaalee, caa'id goormuu imaanaya? Ilaan manta waxa weeyaan waa shardiyo weeyaan, shardiyo weeyaan. Marka lilmafcuuli maxduufun, maxduufka marka mafcuulka weeyaan mooyaano ma aha caa'id meesha maba yaalaba, caa'id meesha ma yaalo waa.
Oo asaga xaggiisa maalinkaa qiyaame cadaabka laga iilo, Ilaahay ninkaas waa u naxariistay subxaanahu wa tacaala. Macnaha Ilaahay khayr buu ula doonay. Cadaabka oo qofka laga iilo waa liibaan iska cad weeyaan, waa badbaado cad weeyaan. Saasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa in yamsaska Allaahu, Ilaahay, bidurin, dhib haddii Alle uu kugu dejiyo, balaa'in, imtixaan Alle uu kugu dejiyo, wadaalika kamaradin, jiro oo kale waa, wa faqrin wa ka faqrin, faqri oo kale waa, falaa kaashifa, falaa raafica, mid koryeelaayo, lahu, durka koryeelaya ma ahaanin, ilaa huwa, Ilaahay mooyaan. Wa in yamsaska, Alla haddii uu kugu dejiyo, bikhayrin, khayr, wadaalika ka sixatin, caafimaad oo kale waa, wa ghinan wa ka ghinan, tanaadnimo oo kale waa, fa huwa, Ilaahay, qadiirun qaadirun, allihii awoodayo waa, calaa kulli shayin, shay kulligiisa allihii awoodayo waa. Wa minhu, min ashayi almaqduuri calayhi, waxaa ka mid ah masuka ayaa ka mid ah weeyaan, adiga lagugu dejintaada aa ka mid ah, bihi, madkuurka lagugu dejiyo. Walaa yaqdiru, ma awoodaayo, calaa raddihi, madkuurka celintiisa, canka, xaggaaga laga celiyo, gayruhu, Ilaahay geyrkiisa ma awoodayo subxaanahu wa tacaala. Wa in yamsaska Allaahu, Ilaahay, bidurin, dhib hadduu Alle kugu dejiyo, balaa'in, imtixaan haddii Alle uu kugu dejiyo, wadaalika kamaradin, maral oo kale waa, wa faqrin wa ka faqrin, faqri oo kale waa, falaa kaashifa, mid faydaya ma ahaanin, raafica, falaa raafica, mid koryeelaayo ma ahaanin, lahu, durka koryeelaayo, ilaa huwa, Ilaahay mooyaan. Wa in yamsaska, Ilaahay haddii uu kugu dejiyo, bikhayrin, khayr Alla haddii uu kugu dejiyo, wadaalika ka sixatin, caafimaad oo kale waa, wa ghinan wa ka ghinan, tanaadnimo oo kale waa, fa huwa, Ilaahay, qadiirun qaadirun, allihii awoodayo waa, calaa kulli shayin, shay walba. Wa minhu, min ashayi almaqduuri calayhi, waxaa ka mid ah masuka, adiga lagugu dejintaada ah ka mid ah, bihi, madkuurka lagugu dejiyo. Walaa yaqdiru, ma awoodaayo, calaa raddihi, madkuurka celintiisa korkii, canka, xaggaaga lagaa celiyo, gayruhu, Ilaahay geyrkiisa ma durkaasi qof feedayo koryeelaya ma jiro aan Ilaahay ahayn subxaanahu wa tacaala. Ilaahay asaga koryeelaa. Ilaahay haddii adiga khayr uu kugu dejiyo oo caafimaad, tanaadnimo Ilaahay uu ku siiyo subxaanahu wa tacaala, falaa raadda mawjuudun waa ya, falaa raadda, mid celinaayo, mawjuudun. Aayad kale Ilaahay ku dhahay subxaanahu wa tacaala, Suuratu Huud, uu falaa raadda ku yidhi waa Ilaahay waa allihii awoodayay shay walba. Shayga Ilaahay uu awoodayo waxaa ka mid ah adiga in lagugu taabto, yacni adiga in lagugu dejiyo dhib, imtixaan, jiro, faqiirtinimo ama kheer, caafimaad, tanaadnimo ayaa ka mid ah. Waa Ilaahay yarkiina waxa inuu reebo ma awoodi karo. Waa wuxuu Ilaahay kuugu talagalay Qofkaa reebi kara ma lahan waye. Kolleyta iyo kolleyta waxaas way ku gaarayaan, way ku asiibayaan weeye. Saas weeye. Haddii Ilaahay uu kuu qadrinne, wax walba lagugu talagaloo dhibaata kuma soo gaarayaan, waa kuma soo gaarayaan. Wa huwa Ilaahay alqaadir, alqaahir, allihii awoodo waa. Alqaadiru, allihii awoodo waa. Alladii qaadirkaasoo laa yucjizuhu ladii shay-un uusan cajisgelinaynin. Mustacliyan xaal uu yahay Ilaahay allihii kor noqday fowqa cibaadihi, Alla addoommadiisa korkooduuna ka kor noqday. Wa huwa Ilaahay alxakiimu, alla falsuuban waaye, fii khalqihi, khalqigiisa fiihi. Alkhabiiru weeyaan allihii caalim ku ah bibawaatinihim, khalqiga baadinyaashooda, kawaahirihim, khalqiga daahirkooda la too ah. Wa huwa Ilaahay alqaahiru, alqaadiru, allihii awoodo waa. Alladii qaadirkaasoo laa yucjizuhu ladii shay-un uusan cajis gelinaynin. Mustacliyan xaal uu yahay Ilaahay allihii kor noqday fowqa cibaadihi, addoommadiisa korkooda ka kor noqday. Wa huwa Ilaahay alxakiimu waaye allihii falsuuban fii khalqi. Alkhabiiru waaye allihii caalim ah bibawaadinihim, khalqiga baadinyaashooda ku cilmi og, kawaahirihim, khalqiga daahirkooda oo kale buu yiri. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa weeyaan waa alle qaadir ah waa, oo Ilaahay shay cajis gelinaayo haba yaraadee ma jiro. Ilaahay wuu kor noqday addoommadiisa korkooda ayuu kor noqday jiha la'aan. Ilaahay waa allihii falsuuban oo khalqigiisa dhexdooda ku falsuuban. Waa alla caalim aho khalqiga baadinkooda waxa ku qarsoon ku cilmi og, sida daahirkooda Alle uu og yahay oo kale. Daahir iyo baatin ba iskuma bay u yihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wanasala waxaa degay lamaa xiina xaaladii qaaluu kufaarta ay yidhaahdeen linabiyi ay u yidhaahdeen sala allahu calayhi wasalam: iitina, noola imaad, bimanna noola imaad, manku yashhadu markhaati kacaya, manka laka adi binubuwati nabinimo kaaga markhaati kacaya. Maxaa dhacay? Fa ina ahlalkitaabi, ahlu kitaabka, ankaruu, ahlu kitaabka adiga waa ku inkireen. Qul waxaa dhahdaa bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala lahum kufaarta waxaad ku dhahdaa: ayu shayin, shaygee baa akbaru weynaasho badan, shahaadatan min shahaadatin, shahaadada ka weynaasho badan. Tamyiizun waa tamyiizkoo muxawalun canilmubtada'i laga wareejiyey. Qul waxaa dhahdaa sayidka Muxamed ahow: Allahu Ilaahay akbaru shahaadatin, markhaati allaha ugu weynaasho badan waa. In lam yaquuluu, gaalada oo qolkaa haddaysan dhihin, laa jawaaba jawaaba gayruhu, qolkaa yeelkiisa ma ahaay. Huwa Ilaahay shahiidun allihii markhaati ah waa beynii aniga beenkeygii wa baynakum beenkeena can sidqa Ilaahay calaa sidqa runteeda korkeena waxa weye u markhaati ah. Wa uuxiya waa la waxyooday ilaya aniga xaggayga haada alqur'aanu, qur'aanka kan in loo waxyooday uu markhaati u yahay weeyaan. Liundirakum, sian idinku diga ahaan baa laygu waxyooday. Ukhawifukum, aniga aan idin cabsigeliya ahla Makata, Maka ahalkeeda bihi bilqur'aana idinku cabsigeliyo. Wamanna aan u digo manko balaga hu balaga uu soo gaaray hu manka cadfun weeyaan calaa lamiri andarukum ay ku cadfantahay. Balaga hul qur'aanu, balaga qur'aan, qur'aanka uu gaaray waa min alinsi xaal uu ka ahaaday manka bani aadam, waljinni xaal uu ka ahaaday manka jinni. Ainakum idinka miya, ainakum idinka latashhaduun miya markhaati kacaysiin anna macallahi Ilaahay miciisa aalihatan inay ahaato aalihada ukhraa ee kale? Istifhaamu inkaarin waa. Qul waxaa dhahdaa sayidka Muxamed oo lahum kufaarta waxaad u dhahdaa: laa ashhadu aniga bidaalika, Ilaahay miciisa aaliha inay tahay aniga ma markhaati kacayo ku dhahday. Qul waxaa dhaha sayidka Muxamed ohow: Innamaa huwa Ilaahay ilaahun, ilaah waa ilaahu waaxidun oo mid ah. Wa inanii aniga ku dheh barii'un beri ayaan ahay mima maladii beri ka ahay tushrikuuna idinka aad wadaajinaysaan macahu Ilaahay maciisa min al asnaamina xaal uu ka ahaaday maaga sidaa ku dheh baa layidhi. Wanazala waxaa degay lamaa xiina xaaladii qaaluu kufaaru Quraysh ay yidhaahdeen lilnabiyi nabiga ay u yidhaahdeen sala allahu calayhi wasalam, iitina noola imaad ay yidhaahdeen, bimanna noola imaad mankoo yashhadu manka laka adi binubuwati nabinimo kaaga markhaati kaca. Fa ina ahlalkitaabi ahlu kitaabka ankaruuka ahalka waa ay ku inkireen. Qul waxaad dhahdaa sayidka Muxamed lahum kufaarta waxaad u dhahdaa ayu shahaadatin shahaadadtee ka ahoo ayu shayin shaykee ka ahoo kii ka ahoo akbar weynaasho badan shahaadatan min shahaadatin xagga markhaatiga. Tamyiizun waayo tamyiizkoo muxawalun la wareejiyey canilmubtada'i laga wareejiyey. Qul waxaa dhahdaa allaahu Ilaahay yashhadu akbaru dhaweynaasho badan shahaadatan xagga markhaatiga. In lam yaquuluu kufaartu qoolka haddii aynaan dhihin laa jawaaba jawaabna weyruhu qoolka weyrkii ma ahaan. Huwa Ilaahay shahiidun allihii markhaati ah waayo beynii iyo wa baynakum calaa sidqiina u markhaati ah runtayda. Wa uuxiya waa la waxyooday ilaya aniga xaggayga haadal qur'aanu qur-aanka kan in la waxyooday dareediyubu markhaati u yahay. Liundirakum san idinku diga ahaan baa laygu waxyooday. Uqawifakum aan idin cabsi geliya ahla Makata Maka ahalkeeda bihi bilqur'aan idinku cabsi geliyo. Wamanna aan u digo mankoo balaga qur-aanka uu gaaray cadfun cala damiiri andarakum waa ay balaga qur'aanu qur-aanka uu gaaray min alinsi waljinni xaal uu ka ahaaday man. A inakum idinka miyaa la tashhaduuna markhaati ka haysiin anna macallaahi Ilaahay maciise aalihatan inay ahaatay aalihada uqraa ee kale. Istifhaama inkaarin waa. Qul waxaa dhaha sayidi Muxamed ow lahum kufaarta waxaad u dhahdaa laa ashhadu aniga maqiraayo bidaalika maqiraayo. Qul waxaa dhahdaa innamaa huwa Ilaahay ilaahun ilaah waa ilaahu waaxidun mid ah. Wa inanii aniga u dheh adiga barii'un beri ayaan ahay mimaa ayiladii ladiidan beri ka ahay tushrikuuna idinka aad wadaajinaysiin macahu Ilaahay maciise aad wadaajinaysiin min al asnaami xaal uu ka ahaaday maaga. Saasaa lagu yiri nabiga calayhi salaam. Ilaahay wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala waxaa degay kufaaru Quraysh markay nabiga u yidhaaheen calayhi salaam, annaga Muxamed oo noola imaad qof adiga nabi inaad tahay kaaga markhaati kaco. Cilada maxay tahay? Ahlul kitaabku adiga nabadnimadaada way inkireen oo waxa weeyaan way diideen ayaga. Ilaahay wuxuu yidhi waxaad u dhahdaa gaalada ayu shayin akbaru shahaadatan. Waxay ahayd shahaadatu ayi shayin, shaykii ka ahoo markhaatidiisu akbaru weynaasha badan. Saasay ahayd ya ayu shayin akbaru shahaadatu yir mugtaa. Waxay ahayd marka shahaadatu ayi shayin waa shay kii ka ahoo markhaatidiisa akbar weynaasho badan xagga markhaatiga. Waa tamyiizu muxawal oo mubtadaa laga wareejinaya. Waxaad ku tiraahdaa Ilaahay waa weynaasho badan xagga markhaatiga. Xaggay gaaladu ayaga ay sidaa odhanin wa Allahu shahiidu haddii ay iga dhihin ya faqul huwa ti hore oo kala leeyahay faqul adiga dhex ya macnaha jawaab aan taas ahayn oo la dhihi karo meesha maba taalaba ya. Ilaahay ayaa aniga markhaati ii ah, idinkana markhaati idin ah oo aniga inaan run sheegaa. Aniga waxaa loo waxyooday qur-aankan in loo waxyooday dareedii ayayba markhaati u tahay arrinta ayada in aniga in loo waxyooday uba markhaati u yahaba arrinkan.
Maxaa loogu waxyoona Qur-aanka? Si aan idinka idinku diga ahaan idinku cabsi geliyo. Ahlu Maka haddaad tihiin, Qur-aanka waxa weeyaan aan u digo weeyaan. Qur-aanka aan idinku digo, bihi bilqur'aani aan idinku digo, waa maanne aan u digo, saas weeyaan. Oo Qur-aanka uu gaaray oo jinni ah oo insi ah oo jinni ah. Idinkan haddaad tihiin kufaaru Maka, ma waxaad qiraysiin Ilaahay maciise aaliho inay ahaato? Miyaad qiraysiin ilaahyo kale inay jiraan Ilaahay maciise? Miyaad taas qiraysiin? Istifhaamu inkaarin waa xaqirana waa. Waxaa dhahdaa buu Nabiga calayhi salaam, gaalada Qureysheed waxaad u dhahdaa: laa ashhadu bidaalika, ani ma qiraayo ku dheh. Bidaalika ay anna maca Allaahi aalihatan ukhraa, aniga taas ma markhaati kici karo ku dheh waa yidhahda. Ilaahay maciisa ayaa markhaati yacni aaliha kale ahaatay, taa aniga markhaati kici karo ku dheh adig. Saasaa lagu yiri Nabiga calayhi salaam. Ilaahay waa Alle oo keligiisa ah. Waxaad u dhahdaa aniga waxa weeyaan waxaad idinka Ilaahay maciisa u sharig yeelaysaanaan berikay u dheh oo asnaam ah. Saasuu Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Alladiina duulkii aataynaa anaga hum ladiinka alkitaaba aan siinay, yacrifuuna ladiinka hu Muxammadan ayay qiraayaan, binactihi Muxamed sifadiisiiyayna ku qiraayaan. Waxa weye fii kitaabihimna xaal uu ahaaday nactiga, kamaa sidii silinbayna u qiraayaan, yacrifuuna ladiinka abnaa'ahum wiilashooda ay u qiraayaan, alladiina abnaago alladiina dhaduulkii khasiruu ladiinka khasaareen, khasiruu khasaareen ladiinka anfusahum ladiinka anfustooda ku khasaareen, minhum min ahlilkitaabine ka mid ah, fahum ladiinka laa yu'minuuna ma rumaynaayaan, bihi bimuxamadin ma rumaynaayaan. Alladiina duulkii aataynaa anaga hum ladiinka alkitaaba aan siinay, yacrifuuna ladiinka hu Muxammadan ayay qiraayaan, binactihi Muxamed sifadiisiyay ku qiraayaan, fii kitaabihim xaal uu ahaaday ladiinka kitaabkooda nactiga, kamaa sidii sababin bay u qiraayaan, yacrifuuna ladiinka abnaa'ahum ladiinka wiilashooda ay u qiraayaan, alladiina duulkii khasiruu ladiinka anfusahum anfustooda ku khasaareen oo minhum min ahlilkitaabi ka mid ah, fahum ladiinkaas laa yu'minuuna ma rumaynayaan, bihi bimuxamadin ma rumaynayaan buri Ilaahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay wuxuu uri subxaanahu wa tacaala, duulka anaga aan siinay kitaab waxay qiraayaan Muxamed ayay qiraayaan, sifadiisay ku qiraayaan oo ayaga kutubtooda ku taala. Waxay u qiraayaan sida ayaga caruurtooda ay u qirayaan oo kala buri Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Cabdullaahi ibnu Salaam wuxuu yidhi, Nabiga markaan aniga arkay buu yidhi, waan aqoonsaday inuu Ilaahay rasuulkiisu uu yahay, waana qiray buu yidhi. Waxaan u qiray buu yidhi sida aniga aan u qirsanayo Muxamed inuu nabi yahay, wiilkayga xitaa aniga uma qirsani buu yidhi. Inuu wiilkayga haa xataa uma qirsan. Sayidina Cumar oo agtiisa joogay oo wuxuu yidhi, maxaad uga jeedaa Cabdullaahiyo, nabiga nabinimadiisa sidaan u qirsanayo wiilkayga xitaa uma qir, maxaad ka wadaa? Markaasa wuxuu yidhi, nabiga inuu nabi Ilaahay yahay, rasuul Alle uu yahay, Ilaahaa sheegayuu yidhi, Ilaahay ayaa sheegay, balse laakiin canugayga aniga ma garanayuu yidhi, naagteyda inay wax kale ku dartay iyo in kale aniga ma ku kalsooni qabuu yidhi, aniga ma fahmi karo.
Waana xaqiiq ahaan waxaan la fahmi karin waa hooyada iyada la istaqaana soo daamo. Cunuga ninkan heblo cunugiis waa la leeyahay, inay wax kale ku dartay iyo inuu saafi u yahay habarta unbaa fahmi kartaa mooyaano, aabbaha ma fahmi kara isaga. Wiilkayga gabadhayga iska leeyahay maahane, xaqiiqada islaanta iyadaa og waa. Wihii oday inay wax kale ku dartay iyo in kale iyadaa isgaranaysaa waa. Marka wiilkayga islaanteyda inay wax kale ku dartay iyo wax kale ma fahmi karo yidhi aniga. Balse laakiin rasuulkeena uu rasuul yahay, Ilaaha sheegay, taana waa qirsanahay buu yidhi. Ya, saasay ahayd waa. Saasuu yidhi waa. Markii duulka anfustooda ku khasaareen oo ahlu kitaabka ka mid ah, nabiga ma rumaynayaan calayhi salaam. Waman ayhe ay laa axada axad ma jiro adlamu ka dulmin badan miman ka dulmin badan mankoo iftaraa manka abuurtay calallaahi Ilaahay dushiisa kadiban been ku abuurtay. Qof ka dulmi badan ma jiro ninka isaga ah. Binisbati shariiki, shariik nisbadiisa sababkiinane ku been abuur, ilayhi ilallaahina uu u nisbeeyey. Ow ama kadaba beeniyey manka biaayaati Ilaahay aayaadkiisa beeniyey, alqur'aana beeniyey. Innahu ay sha'na sha'niga waxa weeyaan laa yuflixu aldaalimuuna, daalimiintu ma liibaanayaan, bidaalika kuma liibaanayaan. Waman ayhe ay laa axada axad ma jiro adlamu ka dulmi badan miman ka dulmi badan mankoo iftaraa manka calallaahi Ilaahay dushiisa kadiban been ku abuur, binisbati shariiki shariik nisbadiisana ku been abuur, ilayhi ilallaahi uu u nisbeeyey. Ow ama kadaba manka biaayaati Ilaahay aayaadkiisa beeniyey, alqur'aana beeniyey. Innahu ay sha'na sha'niya wuxuu yahay laa yuflixu daalimuuna, daalimuunta ma liibaanaan, bidaalika kuma liibaanayaan waa. Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, yaa ka dulmi badan qof Ilaahay dushiisa been ku abuurtay? Yaa ka dulmi badan? Yaa Cusayr ibnullah ayay sooma dhihin? Ya Yahuudadii Krishtankan waxay yidhaahdeen Masiix ibnullah ayay yidhaahdeen. Waa Ilaahay laga been abuuro subxaanahu wa tacaala, dushiisa laga been abuurto weeyaan. Yaa ka dulmi badan Ilaahay dushiisa oo been lagu abuurto? Waxaa la tagaa taasoo kale qof markaasina dhahaya aniga naagteyda shanan ku fura, shan ama afaran ku fura oo kale. Waa nin dhaalim ah. Ya Ilaahay aayaadkiisa ku jeejeesaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu ogol yahay in saddex gabadha aad ku furto ee afaran ku furay, shanan ku furay haddaad tiraahdo, Ilaahay aayaadkiisa aad ku jeejeesaysaa, waxaadna la mid noqonaysaa marka raggaanaad la mid noqonaysaa waa. Ya waman adlama miman iftaraa cala Allahi kadiban. Ilaahayd ku been abuuranaysaa, aad dhehaysaa yacni zawjadeeda afaran ku furaaya, shanan ku furaaya aad leedahay. Yaa ka dulma marka ragga noocaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala shariik in loo nisbeeyo ku been yani been ugu been yani Ilaahay shariik in loo nisbeeyo ku been abuurtay waa. Yaa ka been badan ama beeniyey Ilaahay aayaadkiis, Qur'aanka beeniyey? Shaniga waxuu ah dhaalimiinta ma liibaanayaan buri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laa yuflixu ma liibaanayaan aldaalimuuna, daalimuunta ma liibaanayaan buri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Saas. Wa yawma naxshuruhum ha joogna sheekh.